Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Kulmiyo waxa kala haysta. Intaynaanu gelin, waxaynu ognahay Soomaaliyay, Afrikada Carabta carruurteenni inay ku maratay oo doonyi maydkoodii laga gurayo Maritaniyanka baddeeda. Waxaa qaydadka kala xidhay baana ku kaliifay carruurtu inay waddankoodii ka qaxdo. Markuu mid waliba meel yar oota carruurtiisii iyo reerkiisii keenay, ayuu nin waliba uu yidhi haajir baadana oo kuwa bal yay xukumayaan. Balse inta baaqigee hadhay waxaan leeyahay, kollayba waa dhimanaysaane, nimankan guryaha ugu galo ku dila oo qabsada dhulka. Inta badaa isku qubaysa, inta tashataan, magaalo kasta dhallinyaro yarow kala guruub baa tiine, inta tashataan nimankan guryahooda guba, inamadooda iyo carruurtooda Yurub yaa wax lagu dhiganaya, idinkana wataa badaa ku dhammaateen. Marka waxaan leeyahay, inta badaa ku dhammaan lahayde ee Ilaahay naftiinna idin weydiin lahaa, kuwan jooga ee idin qaxiyey ugu gala guryaha, qabyaaladda iska daayay. Kuwa dhalayna waxaan leeyahay, war carruurtiinna aad sii daynaysaan miyaydaan dhalin ee ku sii daynaysaan? Waayo, ummaddu markay baaba'ayso dad baabi'iya Ilaahay usoo diraa madax uga dhiga ka qaxaan de. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay faraj dhallinyaradaa la baabi'iyey ee maskaxda laga dilay ee meel walba laga dilay ee meel walba loo diiday ee laga qaxinayo ee Oromo kusoo dadkood dhulkoodii kusoo daabulmayso ee ka qabsanayaan maalin dhow, iyagiina doonyo caaga ku madhee yaa ku madhiyey waxaa meelaha kala qaydad kasta. Waxaan shalay idiin soo dhiga oo ninii soo dira gaadhi afar taari kale Gaalkacyo koonaheeda bari bay ka soo bilaabmaysaa, Garow, Laascaano. Marka Laascaano soo dhaaftana waa taarika kale, waa afar. Dhibaatadayna haysata ka warran. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar ee la baabiinayo, war tashada, waryaadhahe, tashada oo nimankan guryahooda guba oo ugu gala. Kollayba waa dhimanaysaane, xaq ku dhinta idinka oo dulmi iska qaadayey. Laakiinse adoo cararayay yaa doonye ku harqada dee nin gurigiisa ka cararo fulaya baad ha uga dhaqaaqina. Nimankan waa daalimiin Ilaahay ka go'ay wey, waa waxay ugu talagaleen, waa lagu shaqaysanaya. Taasi waa qodob. Qodobka laba, wixiiba iska soo baxaya, ninkii Deni iyo ninkii Ciro way kulmeen. Wixii aynu lahayn dileelkii ka sheegaya shuwaalada xidhnaa Garowe, markuu maxaabiista mashruuca kaga dhiganaya kala ka gogooska ka qaadanayay, ayaa waxa dhacay wixii uu shubayey in Deni Xamar isu sharaxo. Hadda waa ninkaa baabi'iyey, ninkaa baabi'iyey Puntland yaa isu sii sharaxaya Xamar. Markaasuu yidhi, xildhibaanada reer waqooyiga ayaan kaa rabaa, maxaabiistiina waynu ka wada hadli doonaa, waa caynkan iyo caynkan. Taasi waa qodob. Bal aan eegno Nairobi wax laga soo karkariyo. Waynu fadhinaa un gambadh culus culus baynugu fadhinaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, weli miyaad aragteen xusbi la doortay oo ku guulaystay doorashadii, xusbigii uu ka guulaystay xilkii uga tegey? Miyaa weli haysaa? Aan Ciro ka horto. Waxaan iminka brobagandaa ku soo qoraya waa wixii jooga dee dowladdiisa ee Kulmiye ee waxa ku samaynaya. Gebigiisuba waa Kulmiye.
Marka maxaynu doorannay? Ma Kulmiyaynu doorannay mise Waddani baynu doorannay? Su-aal inoo taalo wey. Waayo sida lagu jiri maayo. Wuu bilaamayaa mucaaradku, caadi wuu bilaamayaa, oo waxa khaldan un baynu halkan ka sheegaynaa inagu. Ama heegada cusub ha cabaad, ama ha ilmayso, ama duufa ka dow. Kulmiyaa fadhiya meesha, laba yaroo wasiiriyo wax allaale wixii crimeka samayn jiray ilaa iyo nimankii sirdoonka leexsanaa sidii wayba u joogaan oo weliba la dallacsiiyey. Marka maxaynu doorannay? Bal ii sheega waxaynu doorannay. Ma jirto. Wax allaale waxaynu doorannay Kulmiye un baynu dib u doorannay, oo karan un baa meesha ka tago, murxum un baynoo soo galay. That's it. Systemku waa systemkii, wuxuu waa wixii. Waayo waxaa idiin caddaynaya dagaal culus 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 ayaa dadkii Waddani lala gala oo Cira la gala. Waran miyan baa la goynaya. Markaa ma Kulmiyaynu doorannay mise Waddani baynu? Waa ereyga aan weli saari kari lahay ee wax iga jawaabaan lahay. Wixii baa meesha fadhiya iminka. Baro safaaradaha waxaan ay safaaradaynayaan dee ee lacagaha ku bixinayaan ee aad aragtaan, waxa wada fadhiyo dhan waa Kulmiye, oo waxay xabad lagama bedelin. Bal qoodhiin iyo xeradiin, maxay ummaddan u halgamaysa? Maxay habluhu kaatunadooda u iibinayeen iyo dhegadhegayaashooda? Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis. Iminka waanu yaabanahay annagu dee, yaab baanu ku maqanna. Ase war ninkuba ninka waa uga dego, wuxuu yidhi: "Anigaa lay nacaye, bal adigu inoo yaro fadhi meesha." Intaan dee aanu ku wareejo waa ku isu tegey, aad ogeyd, waxbaa la kala saxeexda aynaan garanayn, wuxuuna iyaga iska soo bixi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taasina waa qodob. Qodobka haddaba aan inoo hayaa ee aad ogeydeen ee dee aan ku celcelinayo ilaa jawaaba laga bixiyo waa ninkii mas-uulkaa. Anigu horta hadday ama inaca ama jeclaada, nin dulmi wada inaan ka hadho oo mas-uulah oo been sheegaya oo munaafaqad wada inaan daayo cafiyo hayga sugina. Ninkiise qolo ku raacayo aday ku taalla. Ninkii qolo qofkaa ku taageeraya daalinka ahow adiga le waaye. Anigu se waa sheegaya. Waxaynu ogeyn ina Cagjar ninka la yidhaahda inuu Nairobi tegey isaga oo ay ku soo ururtay oo Etoobiya uura tahay, reerku ka soo jeeday iyo mala gacan maris iyo wuxuu doontay anigu garan maaye. Adigu kii Nairobi waxaa dee Nairobi laga qawlaysatanayo qawlaysatadu doono waa kii dee Nise iyo Xamar iyo ka shaqayn jiray. Meel la isugu yimi oo dadkoodu joogeen ayaa su-aal baa la weydiiyey wixii Dacwalay ka dhacay. Wuxuu yidhi: "Dawacalay wixii ka dhacay waxaanu annagu shaqo ku leenahay maaha, inay argagixiso ayay ahaayeen." Yaa dadba dhaguhu taagay. Wax maataa iyo carruuroo meeshaa lagu laayay ma jirto. Niman dablaya oo soo weeraray oo argagixisaa oo dowladda soo weeraray ayay ahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaas ugu sheekay. Bal waa yahay, markii dadkii ummaddii maatadii aad leynaysay ay noqotay argagixiso ee aad xasuuqaysay, aad drayska u soo gashatay deegaanka ummadaad maamusho, waxaana aad ku hadlayso shalayna aan soo calaacalkaagii walaalkaa tiri gaadhaha laga tuuro, gaadhi qaad baa meydkiisii la saaro, aad calaacalaysay, dulmina aad ka calaacalaysay, waxaana aad samaynayso. Bal aniga kuu soo geliye, bal isqabadsiina Cagjarow, labadaa unbaad isqabadsiinaysaa, adayse kuu taalla, mana raagaysid. Been kuu sheegi maayo, your time's up. Qofku marka uu ummad uu dhex u yahay kala dulmiyo oo qaarra argagixiso ku sheego, qaarra wuu baaba'aa. Midna ha ahaatee, degaankaagii baa dadkii lagu laynaya oo aad ku laynaysaa adiga, waayo cid kale u timi jiro maamulka hadda adaa ka mas-uula.
Oo la midha midhaysanaya. Waanu isu sugaynaa annagu waxay ku eedaanto iyo warbixinteeda waanu kaa sugaynaa. Waddada ha raqlaysay kula marto unbaan anigu daawanaya. Waayo wuxuu yidhi, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkani inay daciif yihiin baan idin sheegaya. Hargeysi dulmi bay yidhahdeen, dulmi baanu ka dagaalanay, dulmi baa sidaana. Waxa allaale waxa Hargeysa laga wadaana waa dulmi. Ina Cagjar dulmi baan ka cararay, walaalkay lagu dilay, aabbahay lagu toojargaray, ayeeyaday lagu dilay, walaashay lagu dilay, aniga xaaskagu yaacnay. Wuxuu wadan oo idinka arkaya waa cajaayib, miyaanay ahayn? Iyadana ka diga rogo, iyadana ka diga rogo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan halkan inoogu haya, ninkaan shalay ka sheekaynayay ee Ciise ee Saaqu ku samaystay Carte ee Maxamed Cali Xagaa la yidhaahdo, tii ugu dheeray, tii ugu darayd buu sameeyey imanka uu ku sameeyey Xamar. Waxaa jira guddida doorashooyinka reer weliba ku jiro, xubintii Ciise ku lahaa wuu iibiyey. Muu iibina dee nimankii uu marka la eriyado, waayo haddii Ciise socdo wuxuu isleeyahay aduu kaa soo horjeesanaya. Xubintii wuu iibiyey oo wuxuu ka iibiyey Isaaq, nimanka dee samaystay. Waxaa kaloo jira sagaal nin oo la yidhaahdo oo xaquuqal islaan, xaquuqisaan, waa sagaal xubnood, taana wuu iibsaday. Bal markaa Ciise waxaa u yaalla ay sugayaan. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, adeerow, awalba aniga imaydaan dooran, meeshan ilaa Cartaan fadhiya. Bal waa yahaye, ninka xubnihiinnii ku wareejinaya Isaaq maxaa Xamar ka qabanaysa? Ma iskaga baxdaa? Ciisan la hadlaya. Midda kale, xeerkanaa sheegaysee ee aa ka sheekaysee kaa iyayna Cumar Geellama idinka qaban waay? Ilaa xeer baa jir, xeer Ciisa meelaha la wareegtaan. Bal xeerkii Ciise mee aa ka sheekaysaa? Bal Xamar waxaa ka socda eega Ciise ka soco ku wada ninkaas. Xeerkanaa ka hadlaysaa ma mid khiyaaliya oo Hargeysa laga sameeyey isna? Maxaa ninkan isaga qaban laadi? Ama dee Muqdisho uga baxa. Xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise, biyay wada leeyihin, dhul bay wada leeyihin, waxba ma kala laha. Dee naf ka qaado kaas. Xubintaad lahayd baa laga iibinaya dad kale. Xeerkii Ciise meey? Waxaasaa la isugu sheekaynaya. Waayahay, haddaba meel walba beentaa iyo barobagandahaasaa lala taagay. Ma ninki Sami Yuusuf, ma ninka maanta xubintii aa ku lahaydeen guddida doorashooyinka iyo guddida xaquuqal isaanka labadiiba Isaaq gacanta u geliyey ayaa Xamar la joogtaa? Waa cajaayib. Maanaan garan annagu, manaanaan garan ninkaas uga soo baxa, waayo magaalada wuu idinka xoraysta, ku wada noolaan maysaan, xeer idinka qabanayaa ma jiro. Dad wuxuu u shaqeeyaa Isaaq, kubadduu u ciyaari jiray Hargeysa, wala Isaaq kale uma shaqeeyo, waa Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo iyo no Berbere iyo uma shaqeeyo, Boorame iyo soo nin Ciisa maaha, reer Awdal maaha, wallay ka toobille. Waa Hargeysa un, nimanka reer Hargeysa un, xitaa xildhibaanada Hargeysa ka soo baxun bay saaxiib yihiin isaga. Kuwan kale waxbaysu maaha. Waa yahay, ninka caynkaas magaciinniina ku shaqaysanaysa, ama magaca dee uga taga oo ninkaas unbaa Ciisaa dhaha, ama ninkan meesha ka takhalusa. Waa ilaa iyo Carta ilaa maantuu jooga. Laba jeer buu dilaalay masaajid Kuxaare, two times ayuu dilaalay, tii Farmaajo ka horreysay iyo tan Farmaajo ka dambaysay, labada wuu dilaalay oo la joogo. Cabdilqaasim buu ka soo bilaabay, Cabdillaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, masaajid Kuxaare, Farmaajo, masaajid Kuxaare. Oka saasuu taagay. Waa lix, waa 26. Markaa maxaa sugaysaa? Maxaa idin hadhayba? Bal kii dhashay ka warran waktigaa uu meesha tegey, miyaanu aabbe ahayn? Balse xeerkii mi xeerkii la wareegaysay Diridhamana ku qorayo waa caynkan kumee meedii. Been baa Ilaahay u sheegaysa idin abuurtay. Taasina waa qodob. Qodob kale wuxuu leeyahay, miyaad aragtay nin u shaqaynaya ummad kale? Yaa xaggaanaan ka arag, waayo waan la iska qabanayn waxan. Markaa markuu sidaa idiin hayste uu kuleeyahay meeshan adeerow anigu Ciise kuma iman, Ciisena ima keenin, cagtaa laygu sameeyey, nimankii samaystay yaa waxana leh ee ama xaara ama dhuusa buu idin yidhi. Ya taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, Korandhakle waa kii berigii tegey Kenya, Nairobi, iyadoo bad aynu isku haysanno oo eeg dadkan xanuunka eeg Soomaalinimadii in la baabiyey baan idiin sheegaya, oo baddeenni qirinqeyr ku jirto, isagoo ka faa'iidaysanaya Soomaalida isayeen waa kii tegey aad ogeydeen. Markuu tegey wax kaleba lama gele, dhiil qaad baa lala soo gala. Dhiilkii qaadku soo qaatay. Bal hadda dhegaysa Soomaaliya, dhiilkii qaadku wuxuu sababay maxaabiista iminka laga ergoniyo waa dagaalkii riday ee ninkii Dhulbaantee Laascaanood ku dhashay ee ka shaqaysanaya la yidhi meeshan anaa qaad ku iibinaye, qaadkaaga raf ee arkaysay. Markaa Nairobi baaba waxaan ahayn lagama soo qaado. Bal Cira wuxuu guryaa la kiray, guryo ayaa 6000 iyo qadaadiic baa lagu kiray bishii oo dollar. Waxa walaale wax lagu qabanayaana ma jiro, wax allaale wax lagu qabanaya wallaahi ma jiro. Been iyo brobaganda lagu miisaya, ictiraaf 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 baa lala wareegaya. Bal horta innagu aan is ictiraafnaba marka ugu horreeya, innagu aan is ictiraafno oo xeerarkan aan isu samaysanay aan iska baabi'ino oo wax wada yeelano. Guryaha laga kiraysanaya ma innagaa waxba wadala la wada joognaba? Bal beenta aynu Ilaahay la hortaagannahay ka warraba, ila qallinanahay ee weli isa sii maqiiqayno, aynu iska dhigayno dad socday oo tegey oo cayn kara. Innagaa isku samaysanay qoolal iyo xarko iyo addoonsi iyo midba mid inuu reebo. Wax ictiraaf oo idiin imanayaana hooyadeed bay ka tahay baan idin hooyadeed. Weligiinba naftiinna haarfa, weligiinba naftiinna been u sheega oo isku meeraalaysta oo been u sheega oo ku caweeya oo ku soo toosa oo ku soo xida. Sida idinkoo beentaa liqaya unba waqtigu idinku soo dhacaya, gabbal madow baana idin dhacaya. Hadhow markuu waagu idinku baryana, waryaale waanu khaldanay, wixiini baa la ooyi doontaa. Shalay bay ahayd oo doraad bay ahayd oo tii ka horraysay ahayd. War ka daaye, war dadkani meel ma kala tegayo, war guryahan ma lihidin, war waxaan dowlad ku noqon mayno, war xaggee lagu socdaa, war waa idin sidee, war waxani waa maxay? Ya waxaasaa la shubaya, waxaasaa la shubaya. Ka daaya baanu ka dayn mayna baad tirahdeen. Wa wixii waa iminkaa la leeyahay maxaabiistii baa danayabaa kootarabaan meel madow lagu wada hadlay. Ma danaa kaa haysta mise firdhiyaa kaa haysta? Bal indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbi la'aan iyo xanuun waxaas idin haysta. Inta aad nin kale ninka kula midka ah aad yasayso, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan adiguna kabina kab kuu raacay, adna wuu ku yasaya. Ma maqashay? Bal adeeg Soomaalidu sida mahmaahdeedu qani u tahay, nin qab weyn iyo nimaan uba qabin. Afkuu taagayaa, maba ogaba inuu aftaagaya iyo in kale. Ta la isku dilayaana waa taa, ta lagu rogmanayaana waa taa. Intaad qof afqarmuun kula wareegayso kula mida, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adiga oo dhareer kaa qumanayaan ku tusaya. Horaan idinku sheega, laba xaalo un baa lagu geli karaa arrinka maxaabiista: reer ama maamul to maamul. Waa simba. Wax kale oo lagu geli karaa, ama dhegadhega u soo xidha ama shuwaalla u soo xidha Ama weesaaqiya u soo xidha ama sankaba isaga soo dalooliya. Idinka idin taalla, wax aniga ii yaalla maaha. Balse Ciroy, ma Kulmiyaanu doorannay xusbi la yidhaahdo mise xusbi la yidhaahdo Waddani? Su-aal ma hayna anagu Waddani dee. Kulmiyaa noo fadhiya meesha, aday ku taalla. Annagu waanu bilownay, waanay soconaysaa, saasaanu godka ku gelaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya sidaas yaad ku takhallustay oo adiguna aad ku martay waddadii Koran Dhaqle, waayo been baad noo sheegtay, waxbaan isbedelayaabaa tiri. Kii maxkamaddaa fadhiya, maxkamaddii baa cadaalad darradii ka shaqaysa, kuwii musuq maasuq ahaa baa jooga, dawacadii xashada saldhigga dhexe ku cabaya jooga, sac Gabiilay baa weli xidhaya. Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya? Khadarlaangaraa fadhiya, waa kuwii inamada sniperka ku dilaa taagan. Waxaa laalay wax isukaaya bedelay, kuwii siidhiga lagu laayey caruurta raggoodii baa taagan. Marka anigu waxaan la shubayso ma garanayno niyow, ma garanayno. Adaa noo soo sheegi, adiga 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 ayaa soo sheegi. Ma hayno anagu isbeddel, ma hayno. Kulmiya meesha fadhiyaanu hayno anagu. Kuwii mucaaradkaana markaanu dhihi, war maxaad la mucaaradi weydeen? Maya maya, haddaanu mucaaradno hadhow baana waxba noogu rideen Garxaj. Habarasheena birkinaas ayay wadaa, marra baasay soo qoraysaa, marra daqiiq. Yaa markaa waxaan leeyahay Soomaalay, horta dhibaatadayna haysata waa kaa. Markaa in yar in yar yar baan idiin soo qabanayaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, haye.
Waa fiicana, iska waran?
Alxamdulilah, waa fiican anagu, Ilaahay mahadi.
Maasha Allah.
Haye, wadanka alxamdulilah, kala khayr badan baan u rajaynaynaa ummadda islaamka iyo Soomaaliyeedba.
Waay.
Kala qodobo badan baad ka hadlaysay. Tan haddaynu ka hadalno nimanka wadankan yimi, maxaa dhahay, Kenya yiri safaarad baanu furanayna.
Oo beenata lacag baa lagu baabiinayaa meesha.
Dee abti, hadduu qofku yiraahdo bil kasta intaasaan ku siinayaa, gurigaana dee ayga kiree oo lacag dee dhabala ku siiyo, qof walba waa ka kiraynayaa. Muhiimaddu waa kirada un. Safaarad waxa la yidhahdaana ma jiraan. Qabiil horta waa aqoonsanaya, qabiil hor shaqsi xaq la yidhahda meel jooga cid aqoonsanaysaa ma jirto. Markay Wartangeliyo Dhulbaanta iyo ku nabnaayeen wuxuun baa la raadinayay, laakiin haddana qabiil meel fadhiya oo isagiiba kala socda oo qabiil haddana cidna aqoonsan mayso. Aqoonsi waxa la yidhahdaa ma jiraan. Waa 35-tii sane hore ee beenta ahaa ee ummadda lagu seexinayo unbaa lasii, maxaan dhahayay, lasii labalaabaya mooyaane, waa beenta un, wax ka jiraa ma jiraan. Tan kale, Muuseba hadda ka hor waa yimi meesha, waa istaagay weli isagu xogaha waa ka tugtugroohaayo ninka meesha haysta hore iyo waa la joogay. Muhiimadu qaadkii un bay ahayd, qaadkiina waa tuu eeday oo ashay. Marka wax jiraa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa la kala qoqobay, qof walba meel baa la qola ku xidhatay. Ninkii waa meel walba qolo ku hor fadhiya, caruurtiisii heerkiisii waddanka uu ka saaray, meel kaluu geeyey, dhul kalu, maxaan dhahay, caruurtiisii heerkiisii geeyey. Dadku jaranjarta ka dhigay ay ka dhigteen waa dadkaas ka baaba'aye, badaha ku dhammaanaye, dhulkaa kale ku dhammaanaye, dee dhibku haysto. Marka dowladda nimankaynu ridnay intaan baynu ka faa'iidnay. Ilaahay naxariisti maxaa si aad baradawadi dab lama shidan. Wixii aynu haysayna waynu burburinay, wax kalena 34-taa sano waxna maynaan helin.
Waa baabaanay, dadkeennii way dhammaadeen, ay ku dhammaadeen, qabaa'il baynu isku dilay oo kow iskaga siinay, wax jiraan ma jiraan. Ilaahayse waxaan ka baryayaa odayaasha mid walba meel hor fadhiya waa sii socdaan iyagu, dadka dhallinyarada ah ee waddanka u soo koraya ee soo socda jiilkaas Ilaahay in wax khayr qabo la kulmiyo oo qoqob iyo qabiil iyo qabiil maba meel taaga waxba lagu heli maayo. Hadday heer shaqtax lahaayeen waa nala rusheeye, dad baa nala laaye iyo waadeer dad bay laayeen. Kii lagu geystay mid ka daran bay Boorama ka geysteen, mid ka daran bay Laascaanood ka geysteen. Oo marka haddeer dad wax tabanayseen, hadeer idinkaaba buraha oo dad ayay oo dhibkeeda geystay, idina dan xeelada gunteeda waa loo soo arkayaa. Dhallinyarada anaan kala gurayn Soomaaliya meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu horeysa joogto, waxaan leeyahay dantiina bal idinku aqoonsado nimanka idin maamula. Ka ugu weynee Xasan ha ahaado, ka ugu yar ha ahaado, bal Soomaalida intaad isku fiirsataan qof keliya oo caruurtiisii bada cuni ma jirto, mid ilmihiisa qarax ku dhintay ma jiro, mid ilmihiisa dagaal ku dhintay ma jiro, mid waliba ilmihiisa wuxuu geystay meel seef ah buu geystay. Marka idinku ha Soomaalida ha isku tashato. Kolley qabyaalad xun baa idin hor carartay oo walla idin wuxu maqleen oo dheg baad wax ka maqlaysaani. Dantiina aqoonsada oo nin walaba qof walaba dantaada garo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalida meel walba ku baabaaday ee meel walba ku silcaysa ee haddeerna odagan xune carabka ee dhinaca dheer usoo maxaan dhahay usoo fasaxaytee uu midba meel la taagan yahay lagula haddeer Ciro Deni baa halka ku wada hadal siinayaa.
Dee
Deni iyo Axmed Madoobe iyo yaa
waxay ku Hudheel bay wada xalay ku wada hadlayeen Ciro iyo Deni oo wada joogeen oo ku wada cashaynayeen.
Soo kordhiyaya.
Maxba soo kordhin maayo, muxuu soo kordhinaya? Biyogelin baa la soo kordhinaya. Sawaaxiliga wax allaale wax soo kordhaya ma jirto, waa la istaawanaya abti, ma aha sidan sidii hore, kontarabaan ma jiro.
Abti, waxay soo kordhinayaan malaha nimankan maaragtay Soomaalida madaxda sheeganaya.
Anigu mid baan idiin sheegaya.
Mid kale ilmihiisa yaabti.
Mid baan idiin sheegaya anigu, haddaad Dhulbahanta tihiin, mid baan maanta idiin sheegaya. Isgaadhsiiye. Maxaabiistaa aa haysaan ee aa haysaan cid aan aniga ahayn kalama hadli kartaan. Maxaabiistaa aa haysaan cid aan aniga ahayn, anigu daliilkii baan hayaa.
Waa sax.
Ninaan aniga ahayn kalama hadli kartaan. Khiyaamooyin iyo kudaafad iyo mashruuc ayaa ku jira, soo garan maysaan? Maxaabiistaa laba xaalo uunbaa ku qaadanaysaa, waa kula hadlaysaa maamul maamul hor fadhiista iyo reer reer hor fadhiista oo xuduud xuduud qabiilay. Labadaa qodob waxaan ahayn oo maxaabiistaa lagu kala qaadanaya wallaahi ma jirto. Weligeedba been hala wareegto.
Waa sidaas.
Weligeedba been hala wareegto.
Dee abti, nimankan waxay ka gabanayaan inay annagana hor fadhiistaan. Waxaa la oranayaa hadiiba yeelaa labada yare meesha fadhiya, waxaa la oranayaa ma qarankii baa Dhulbaanta hor fadhiistay.
No, no, no. No, no, no. No, no. Oya, oya.
Hadda si qarankii ka istaagay dan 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 waa kugu khasbaysaa soo hor fadhiiso.
Oya. Wallaahi oo bilaahi. Anigu Ereygaa imikaba isgaadhsiiye. Inan iyo inan haddaad doonaysaan inaynu nabadgeliyo iyo dadnimo iyo derisnimo ku wada noolaano, nimankaa kalama hadli kartaan maxaabiis wax wada munaafaqadaa soo afjaraya.
Dhammaan maya maya, odaga hadda waxaa la sheegaya inuu dad yiri laan hadlo, dee dadkiina diideeno. Kolley luuqluuq maraya, luuquna isku soo dhamanaya, waxyaala xabarkaa dhaha luuqluuq maro laasim laamigu yimaadaa. Marka wixii marba meel isku soo toosiye laasim wuxuu imanayaa xaqiiqadu wajinayaa, ma garatay?
Ahey.
Dadka maxaan dhahay, dadku ka xidhan yihiinna waa og yihiin dadkoodu inay dadkooda hadday ka naxayeen marka dulmiga ku socdeen bay oran lahaayeen ka jooga. Waxay haddeer marba u mudaaharaadayaan, marba meel soo istaagayaan. Dadkooda markaas hiil uga baahna, haddeer wax hiila ugama baahna.
Ugama baahna.
Dadkay dulmiyayeen bay gacanta ugu jiraan.
Meel kasta waxay la taagan yihiin waa la baktiye. Abti, shaygan cuntada un ka hadlaya, xoolaha inaga la siin jiray, haddii xoola la siin jiray uma aaminsan, xoola inagana la siin jiray, Soomaaliya xoola ka cuni jirnay. Afar tuuga u shaqayn jiray, wax ka cuni jiray. Weliba intaasaan ku leekay waddanka, weliba wax Somaliland mana dhalin.
Maxaa Somaliland intay kuugu yimaadeen gurigaagii intay kuugu yimaadeen ayay yidhahdeen qaadka annagaa ku iibinayne, qaad dambe ma keenaysaan.
Mana sugayno.
Ma iyagaa gaajoonaya mise adaa gaajoonaya? Ma iyagaa gaaja waday mise adaa gaaja ku waday?
Kaasaa gaajooda, isaga gaajooda.
Intuu ka yimi Balli Samatar, Balli Samatar, Balli Samatar ayaa kii ku dhashay ayuu yidhi bakhaaradan xidh, anaa keenaya qaadkii oo Kenya ka soo xidhay. Bal ka war, ina Maxamed Jabuutaawina wuxuu yidhi war waa caynkan iyo caynkano. Wuxuu yidhi ciidamada qaranka iyo Jaamac Siyaad waa isbaranayaan, isagii buu kala saarsaaraya. Wuxuu is yidhi abti ma inaan daayay anigu waxaad moodaysaa, abti ma waxaad moodaysaa dadka handicapka ah ee one timuska intay wax mar yidhaahdaan ka aamusa. Anigu waxaan waa ii qoran yihiin khaladaadka dhacay oo dhan, buug madow baan ku qora, buug madow ayay iigu qoran yihiin waxaan.
Abti, wallahi buug madow wax walba ku qoran yihiin.
Gardarra caddaana oo qaawan. Waaryaa, bakhaaradadan xidh. Ina Jabuutaawi guryihiisuu iibiye korodhaqle markuu hordayey, keebaa gaajoonayey?
Waxaa gaajoonaya dowlada magaca magicibe.
Gardarroy, godkaagii ma lagugu soo galay?
Ma lagugu soo galay?
Ya.
Horta waa tay, waa ku tahay.
Abtiyey, caqli baa abtiyey.
Weli ma tegin.
Quraaradahu midna waa madowda
Haye.
oo wax allaala wax gudaheeda ku jira arki maysid.
Haye.
Midna waa cadda
Haye.
oo wax allaala waxa ku jiraad aragtaa.
Ma jiraan.
Waxa ku jira waad aragtaa oo waa tacaddee quraaradda cad.
Haye, waa
Markaa Dhulbaantu waa quraaradaa cad, wax allaale wuxuu kuu qarinayaa ma jiro. Meel galbeed laydhaa, meel galbeed layaa waa quraarad madow, wax allaale wax ku jira miyay buuxdaa, miyay maranta? Marka Ha, abtiyey, shalay waxaan shalay inaad dhegaysateen kale mooye, waxaan soo geliyey ina Cagjar oo berigii uu Xalana joogay guddida uu ahaa xaquuqul insaanka ee walaalkii la dilay ee caynkan la dilay.
Abti, been maaha.
Nairobi buu isna joogaayo, malaa gacan maris iyo waxbuu wataa. Ayaa wuxuu yidhi argagixisaanu la dagaalanay maata iyo cidaanu weeraray.
Ma jirto.
Ma jirto. Markaa halkanaan ka hadla dhowr cashaba, Dhulbahante un baa ka jawaabay oo yidhi annagu Daarood ahaan haddaanu nahay iyo Kablalax kuma jiro arrinkaa ku dhacay Dawacali, laakiinse nimankii Absame kamay hadal. Ma garanaysaa? Marka waa quraaradda, waa quraaradda madow, waa reer galbeedee.
Waa.
Quraaradan madow wax allaale wax ku jira ee aanan garanayn halkana waa ka gunusay.
Ninkii madaxnimo intuu sheegto dadkii shacabka xukumaya laayo, Ilaahay isagu kala xisaabtamaya taas.
Marka Hey, markaa abtiyay, qof garanaya bini'aadnimada oo aan gardaro aqoon oo khaladka yaqaan ee qofku bini'aadmiga, abti, cidduu doona ha ahaado, walaalkaa, inadeerkaa, haddii aad aragto markiiba labada nin markaad aragto ee laba qof oo ishaya, mid baa khaldan.
Laguna faa'iidi maayo. Mid baa khaldan dee.
Laba qof oo ishaya hadda maaha dad jamacba, laba qof oo ishaya haddaad aragto, mid baa kibraya oo adiyad ku socda, ka kalena waa difaac, wuu isdifaaciya. Haddaad aragto laba reerood oo ishayana waa sidaas oo kale, midna waa isdifaacaya, midna dulmi buu la ordaya.
Nacam.
Markaa waxaan la yaabay oo la fajacay. Anigu dee nin khaldama arkay oo qofku waa dee shaksiga uu khaldami karaa.
Reerkiisii buu dhex taagnaayo, mikrofon la dhex taagnaayo oo way dhegaysanayeen markuu lahaa argagixisaan laayey maata iyo Dawacalay wixii lagu laayay, qaar baa naaska jaqayay. Markii dambe eegabti kii markii dhowatee lagu dagaalamayey Kismaayo, dee ninkani diyaarada ku guree la qabqabsaday dee ciidankiisii Jigjigaa laga tegey. Hadda waa laba wadane, Jigjigaa laga tegey dee si Kismaayo loo difaaco. Sida ile waa reerkii uune. Markaa eeg, waxaan uga socdaa, bal hadda eegabti Dawacalay markii maatada la xasuuqay waxaa laga yimi, maxaan ku idhahdaa, Balligubadle iyo eeriyadeeda ilaa Hargeysa oo dee way degan yihiin reerka la xasuuqaya.
Soo gurmanaya.
Marka wuxuu ku leeyahay sidee loogu soo gurmaday, sidee loogu soo gurmaday aan dhammaystire.
Sheekadii Muuse.
Waa sheekadii Muuse dee, ma Muuse miyuu dhammaanaya? Kursigiiba ma fuulay. Walaalkiisii dulmiga lagu dilay wuu ilaaway. Ina Ilay isagoo ka ooyayo calacalaya yaan shalay soo geliyey oo reerkoodaba argagixiso lagu sheegay. Ayaan ku yidhi bal isdhegayso, shalay waxaad lahayd iyo maanta waxaad leedahay.
Dee dadkii waxay noqdeen before iyo after, see la yeelayaa?
Sidee abtisaynu yeella? Waa before iyo after un baynu kala guraa un. War before ku jooga.
Ummadii
War before ha dhaafina, war aftertani naga daaye, aftertani wayna dishay.
Qofka keliya laga keeno waa adiga, soo ma og? Dadkoo dhan waa laga
Abdiye, mid kasta isagoo dananaya unbay soo gelinaya. Warkad war aftertan miyaydan ka hari karayn? Before miyaanay ku adkaysan karayn?
Annaga ilaa maaragta habteen meeshaa soo qabsanayna laga jeeraya cid kale iska dee.
War waxaan Abdiye, nin baa wuxuu yidhi rag isguraya, rag isguraya, mid baa hadlaya. Mid baa yidhi Dhulbahantaw abwaan baanahay, waan gebiye, waan buraan buraa, hooyaday way sitaadkay akhriyi jirtay, maxaabiistay ku soo dara de nin iyo dhashii baynu nahay. Muxuu hadli waayey markii Burco laga biriginaasayey?
Dee waa munaafaqnima dadka ma aragtay?
Ma markay kadan Abtiye, markay kadan tahay bay la taqaan.
Munaafaqnimo kanjaadku.
Marka xaqiiqada loo soo dega maarta
Nacam.
Ayuu nin waliba abtiyay odhanaya waaryaah sidan maynaan mood. Qaar ba waxay ugu yidhahan taqaanaa. Waad noo sheegtay Dhulbaantu Dhulbaantaynu naqanay maa baad tidhi, maa Dhulbaantu Dhulbaantaanu garaynay. Eeg.
Waa Dhulbaanto Dhulbaanto naqaanay.
Eeg abti, haya, dhul wuu yahay, waa Dhulbaanta difaac ku jira dee oo isdifaacaya. Markaan aan leeyahay Haade dulmi buu ka dagaalamaya, waa Dhulbahantaan.
Waa dulmi.
Anigu waxaan ugala iyo waxay moodayaan inaan leeyahay waa nimankan way dagaal, yacni waxaan leeyahay waa Dhulbahantaan, Dhulbaantiyaa ku shaqaysanayseen iyo cayn kale aa kala jaajaanteen maaha, waa nin difaacaya dhulkiisa.
Yaa waa run.
Intaas maan u socday ya iyaguna waxay moodayeen iyaguna wax kale moodayeen inaan u socday. Waad noo sheegtay.
Ma weliba waxaa dadka u sheegta adiga kale lama qaato, hadhowna wixii waa la arkaa.
Dee saas
Qolada marjeclaa dhulka
iyo abti.
Abarkii
Ama ha qaateen ama ha iska daayeen, anigu inan iyo inan inan iyo inan isgaarsiiya imika, inan iyo inan wixii maskaxle ee Dhulbaanta ee caqlilow, maxaabiistaa cid kale kalama hadli kartaa. Waxani waa hodhodho, waxani waa hadhadha weeye.
Waa khiyaali waxaas oo dhan.
Waa Ikhyaali weeye. Haddii ay toobad keenaan Isaaq oo ama reer ahaan baa laydinkula shirayaa ama maamul ahaan baa laydinkula shiraya. Waxaa Deni iyo Nairobi iyo dee Nairobi maxaabiista idin soo siiso, anigoo garanaya guriga ay joogaan Nairobi ku wareeg, anigu layma dhigin, ma waa haliga weyn.
Maya, bal Nairobi waxa soo siiso, waxa soo siiyo dhulku wuu ku wareegayaa, bal waxa ka soo siiye.
Exactly.
Ta kale waxaan arkayaa inta ku taqaana.
Nimankii halkaa laga soo daayay waxay yimaadeen Laascaanood.
Haye.
Nimankii waa si fiican oo sharaf la loo maamuusay oo loo soo dhaweeyey.
Waay.
Habar Jeclo oo muraadilaayo Faysal oo xiran, sidee ninkii, sidee maxaan dhahayey aarsaday, maxaan dhahay, usoo maray, maxaan dhahay, Laascaanood meeshii Faysal lagu xidhay usoo hormaray.
Oo yaa.
Hadda aarsaday waxa gal buurmaya waraysta.
Taankii wakaabtay raggeedii. Eeg, ma taqaano de, eeg, reerkanaa deriska tihiin, qalbigaa madow. Dhul waxaan wax beri waa waa laysku keen dacaayadeyn jiro.
Mid baa waxa lagu yidhi mataqaanaa Mid Habar Jeclo waxa lagu yidhi soodidii taageeraya in maxaa aarsada lasii daayo. Wuxuu yidhi waxaa islaynaya Dhulbaanta iyo Majeertaan baa islaynayo, halka saasaan u taageersana, dee tiinay socon weyde. Ninkiina wakaa Faysal dul maray isagoo suur gashan.
Abtiyay, eeg eeg. Waxa laynagu dacaayadeyn jiray labadeena reerba inaynu waalanahay, laakiinse waa been. Dhulbaante isagaa ugu miyir qaba Soomaali.
Waalida Habar Jeclaanu ku reebnay.
No, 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 reer qaawan wallaahi, cawaanta qaawan ee Soomaali Suudaan ayaa dhaanta. Bal wuxuu ku leeyahay maxaaba dilaalkii suwaalada xidhnaa weydiiya Faysal.
Haa, waaba simbal.
Marka maxaa Dhulbaante aan ugu wareegaya? Ila waan iyagoo arka abtiyay aramido halkay taallo yay ka wareegaya. Faysal Faysal xaguu ku xidhan yahay? Ma Garoowuu ku xidhan yahay mise Laascaano? Caynaba iyo Laascaano intay isu jiraan?
Dee waxba.
Soo iskama soo Caynaba Laascaanood kama tirsana?
Dee haa.
Marka maxay u sheekay?
Idinka Saraara la baxay.
No, no, saraar iyo waxaas shaqadina waa tii qabyaaladda taasi. Soomaalinimo haddii laga hadlayo, anigu Soomaali baan ahay. Waa in
Adigu Soomaali biyuuraa tahay.
Waa in Waa in abti waa egeg, waa in Habar Jeclo hadda inay duufka daa maaha, inay oyda maaha.
Xalaalaa tahay.
Way og tahay dhibaatada ay geysatay, wayna taa wariyaa saan raggaygula soo baxa. Sowtan kale dilaalise weesaaqyada u xidhatay, weesaaqyo, weesaaqyo.
Maya, Habar Jeclo halbaa sheegtay maalintii dagaalkii Laascaan hadday barnaamijka istaagi lahaayeen weligood baan la isku dhaceen, wiilashoodaan dhinteen, annaga kuweegaan dhinteen, dagaalkuna maba dhaceenba. Muuse Habar Jeclo ku xisaabtamay, xataa abayaan iskuma xisaabtamay. Halo, halo.
Lagu wareegaalisanayo oo dani iyo Cira ku wareegaalaysanaya, ma waxbaa la qaribayaa mise waxbaa la soo dhoweynayaa? Bay waxbaa la qaribayaa de. Anigu horena waan idinku sheegay, malaa koranka iyo Cira waxay ka wada hadleen maxaabiista inaan xabadi ka soo noqon, waayo sida uu socdo iyo sifaheedana waan arkaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin, nin maa kala hadli kartaan ma jiro. Haddii kale idinka idiin taalla. Soomaaliya waa rental, wallaahi billahi tallahi, rajada iyo sacgabile. Eeg, waa arrin kaa uu ka hadlayo, bal waa arrin haba haddaad doonaysaan inaad dhegaystaan reerkan, ninkaasumaa laga dhegaystaa. Waxa laaya wax uurkooda ku jiro kuu sheegaya. Nin ka wanaagsan maan arag. Sac Gabile umaan anigu dhegaystaa. Dabeeta intaasay igu dhantahayba, intaasay igu dhantay. Ya aad baan ku salaamaya. Waaya, bal markaa waxaynu leenahay Soomaaliya, waxa Nairobi eeg, ilmaadee rayaalo laysma soo mutuxo oo wax waran kugu soo noqon doona lama rido, waran kugu soo noqon doona lama rido. Waxaan uu Cira Nairobi ka waday uu leeyahay maxaabiis baan kala hadlayaa Deni. Deni maxaabiis nagama haysta de, maxaabiista meesha ku xidhan yihin waynu ogna. Ilmaadee rayaal, ma indhala'aan baynu indhala'aan ku bedelaa? Ma koran baa mudux inoo bedelay mise nimankan la doonaya inay soo baxaan? Dee ila waa su'aale, waa su'aal. Ma waxa la doonaya inaan xabadi ka soo bixin mise koran baa mudux inoo bedelay? Su'aal, su'aal ka jawaaba. Ilay Deni inagama haysta maxaabiis, Meeshay ku xidhan yihiin waa Laascaanood, waa nimankaa Khaatumo la yidhaahdo. Laba xaalo idinka u door leh. Ma jajabayo Dhulbahante mar dambe, waanu ku dhimanaya. Maamul ahaan inaad kula fadhiisataan iyo reer ahaan inaad kula fadhiisataan, idinka idin taalla. Labaduba daweyleey. Mid saddexaad anigu ma hayo. Kii samaysanayo mid saddexaad ma soconayso. Ogaada, shuwaalo la xidhaa ma soconayaan wallah. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka taasina ilmaadareyaalow waa taa. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa oo aynu dib ugu noqonaynaa ina Cagjar baynu shalay halkaa soo saaray oo aad arkaysa oo maqlayseen, isaga oo maxay ka cabanaya, isaga oo ka cabanaya baa lagu leeyay saas uu dhintay, markaa inooga sheekaynaya. Yaa waxaasayna haystaa, waxayna haystaa waa waxaa weeye, waxaa weeye aldilaaliya wa malaaliya. Yaa marka iyadoo caynkaas ayuu ina Cagjarre leeyahay waxaa laayay argagixiso. Ya gafina maysid jeelkii haddaan taadu soo gelin. Ya wuu ku socdaa isna, si xun buu ugu socdaa, si xun oo bilaa arxana ayuu ugu socdaa. Waayo nin kasta oo masiibooyin ama dulmi dabagala oo dadkiisa ku tacadiya, isna waa lagu tacadiya. Waayo Ilaahay xaquu qaadaa, Ilaahay xaquu qaadaayo xaqdarrada Ilaahay ma jecla. Ogaada Soomaaliya. Marka gumaysigaa ka heshaan, balambalkaa ka heshaan, waxa ka heshaan waxa idin cadaadiya, waxa idin ciqaaba. Ya waxaa soo midhan baa intay idin soo xidhaan idin soo hor fadhiisanaya oo doonaya inay idinka hor nac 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 yidhahdaan, aydan jud iska odhan. Aday ku taalla. Ya waayo meel laysugu yimi oo laysugu yimi haddaadan wax marka ugu horeeya waxa uu arrinku ku saabsan yahaa la ogaadaa. Iminka shir baa la qabanaya. Shirku waa inuu mabda' lahaadaa, ma aha dee shir baa la qabanaya waxaasaa laga shiraya saa. Markaa su'aal shirka qusaysa uunbaa laisla taagaa, laakiinse nanac nanac kale haddaad ku sheekayso dadku saasay ku eegayaan. Laakiinse marka aad asiibto shirku wuxuu ku saabsanaa afar midh mooyaane, ila kuwa kale uma socon waxaanaad ka hadlaysee. Afar midh oo caqli leh oo caqli saaxiiba mooyaane inta kaleba waa kaa soo horjeesanaysa. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa ma haysaa? Ma haysaan de, ma haysaan. Waayo wanaad iska kursi unbaa lagugu camiraya. Ilaahay ka baqi maysid, ma ashaadinayso, odhan maysid ninkan muxuu wadaa. Imika matalan tusaale ayaan idin tusaya. Halkan aan joogno ayaa Ciraba yimi, ninkaa Ciro ee dee koranka bedelay ayaa noogu yimi halkan. Waa la dabaaldegaya, durbaanaa la turaya, waxbaa la tumaya, meel baa lasoo hool baa lasoo kiraynaya, soo maaha? Waa la tegaya. Qaar waxay ugu tegayaan inay sawirun la galaan, qaar waxay u tegayaan inay salaad uun kula tukadaan oo yidhahdo waxaa noo dhexaysay labadaba garab baan isku hayn markuu tukanayay, waa dhow ka sheekeeyo. Qaar qabyaalad bay ugu tegayaan. Bal hadda inta jeer inta meelood ay u qabsantay, wax caadi ugu tegaya waa afar nin oo odhanaya bal su'aala weydii. Su'aasha markaa wuuba yimi, wuu soo fadhiis, markaa su'aala la weydiinaya. Su'aashii baan bal matalan la kaca. Ciro, xusbigii Waddani baad ahay, guddoomiyaad ahay, waxaasoo halkanaa lasoo maray intaas laba meelood, saddex meelood marka laga dhigo doorashooyinkii labaad kaga heshay. Isbeddel baanu kuu dooran, isbeddelan ma aragna, maxaa ku dhacay isbeddelkii? Su'aasha haddaan weydiiyo waxa meesha joogo dhan bay ugu kacaya, waayo uma iman dee inay sawir la galaan, inuu salaad la tukado, inuu qabyaalad ugu yimaado, intaasun buu yimi. Dhibaatada haystaana waa taa.
Hadda su-aashii meesha uu u yimi baan weydiiyey, ile ma hayna isbeddelkii. Miye maxaa ku dhacay baan odhanaya isbeddelkii wixii aad lahayd waxbaan beddelaya oo xeerto alif iyo waxbaan beddelaya, wixii maxaa ku dhacay? Been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo, waayo waxaan waan soo qoray, waan soo fadhiistay, ma tago dabadeed, waayo mar haddaanan wixii meesha loo tegayey aan laga hadlayn, maxaan ka doonaa? Ma waqti lumis iyo barki baa noo dhexaysay iyo salaad baan la galay iyo sawir baan la galay, mar walba telefonkayga ka soo saaro. No, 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 waxa aniga layma dhigin, dad baa loo dhigay, layma dhigin aniga, laygamana sugo. Ma tago mid maamul ka socda, mid meel kale ka socda, mid been u socda, mid balaayo u socda. Waxa dhacay brobagande ayay dhowr sannadood ka hor qoladan ogaadeen inay waddan halkan deganin soo gelis. Cagjar baa imanaya waddankanoo halkanoo hudheel ramaada iyo waa loo kiraynaya. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maayo. Niman Isaaqoo meel jooga yaan u tegey, meel community ay dee galgalaan. Waxaan niba dhegeysta, ninkii dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad madaxweynaha ka ahaabaa imanaya maanta, hudheelkaasuu tegayaa baa laygu yidhi. Aanu tagno oo aanu weydiino, war wixii aanu Etoobiya ku lahayna Kilar Sharkanaad aanu ku lahayn, intaasoo degaan aanu leenahay, ma waxaanu soo doonan weynayba mise waxba waydaan noo ogoleen? Saasay ii wada eegeen. Bal wuxuu ku hadlayee haddaba waa kuwii dhulku ka maqnaa. Anigu dee in yar baanu ka degnaa, ciidamo dowladnimo ma soo gaadhay. Waa nimankii dhiibka u ahaa, dhiibka deganaa, Isaaqii dhiibka ahaa dee ayaa ila yaabayba. Ninkaagani wax kale oo aanan garanayn baad ka hadlaysaa, waayo looma dhigin, dee looma dhigin. Marka maxaa idin yaalla? Been iyo brobagando iyo qabyaalad iyo sawir aad la gasho, noloshaaduba waa intaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ragga soo kaxeeyey inan yaroo rentale oo kubad cag ciyaaroo la kiraysto, Moo Faaraxle halkan wareegaalaysanayo oo ka dhasha, miyaan cajaa'ib ahayn? Wax lala yaabo miyaan ahayn? Wax lagu qoslo miyaan ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay niman yow, waxaan Kenya laga wadaa waa fadare wey, fadare ayaa laga wadaa iyo dawarsi iyo balaaye iyo qurun iyo qashaabiir. Dadnimo laga wadaa ma jirto. Waayahay, guri 6000 oo wax allaale wax ku jiraa aanay jirin baa lacag lagu bixinaya. Dixda Hargeysana carruurtoodii baa gaajo ugu baktiyaysa. Ictiraaf iyo waxna waa laga sheekaynaya. Markaas wax isukay aniga baanada isukay qabanaya mayd ma hadde, waayo qaar baa xanuunsanaya oo waxaa ka xanuunsanaya. Ictiraaf Ilaah baa haya, adigu is-ictiraaf. Markaad ictiraaf doonayso, adigu is-ictiraaf oo ama reer noqo ama dowlad noqo, ilaa laba mid isku maxay isku hayn iyo kala hayn midna ma ogoladin. Idinkii baa isugu baanaya Hargeysa annagaa leh, hayeeday baa ka dhimatay, awowgay baa ka xumbeeyey, idinkii baa waxa yaa kuu imanaya. Gudaarii baa nalaga geli waayey, guryihii waa xaraash, meel heblaa laydhanaysa, idinkii baa biyaha hebla yaan xaafadaasi cabin, adigii baa isku maqan. Marka ayaad ka doonaysaa ictiraaf markaad adigu iscidhib tirayso? Reer Berberole keryon baanu biyo ku wadanaa, maasaa hay'adda waanu shiidi karaynaa. Dee shiid, dhibbo walbaaba ku haystee macal biyaha sidaas yani ina diftadiisa aanan biyo idiin ahayn. Qasabadda isaga geliya, isagay biyuhu ka soo dhacayaan oo idin sidee idinkii qabyaaladda la ordeeyey oo ku sidee. Marka annagu maanaan garan Kenya waxaan laga wada, maanaan garan. Ciro iyo ninkaa danayowna been idiin sheegi maaye, hagardaamo waxaan ahayn kama shaqaynaysaa, hagardaamo waxaan ahayn kalama shaqaynaysaa. Cirana waddo khalada buu maray, gacan saddexaad buu maray. In allaale inta way waxaasi socdaanna, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Innagaa kala yaacayna. Wanigaa runtii kuu sheegay, ama leq ama ha leq ama leq, waa ku qasbantihiin labadiinuba. Ummad Soomaaliyeed baan baabi'inaya oo i hoos imanaysa, wallahi inaa cidina idin hoos imanaya. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Haddii aa ka waantoobi weydaan waxaanaa wadaan ee kala dilaalaysaan ee kala malaalaysaan. War wuxuu yidhi arigii baa lagaala quustay danayru, markaasaa doonaysa geela waaweyn in laguu diro. Miyaad waalanta? Puntland baad baaba mashaariic baad kala saartay. Bal wixii aad lahayd maxaa ahayd, ISIS baan la dagaalamaya, meeye kumee soodiga Imaaraadka bayska siiyey ee xuutigiina saa baasha kugu hayo waa ku sidee? Waa maxay munaafiqadda inaad ku wareegaysa? Marka niyow mid baan idiin sheegayaa saaka, arrimuhu aa wadaan waa waxa weeyaan waa wax lagu gumoobayo wey. Anigu run baan idiin sheegaya, Kenya iyo waxaanaa ka wadaan waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo Soomaaliya maaha. Dee dhul baa leedihiin, maxaa uga tagtee? Bal ii sheeg. Haddii Xamar qarax ka jiro, imise magaalaa nabada malkaasaa wada fadhiisan weyde? Inta ajnabi guryihiisa ku shiraysa oo Sawaaxili idin kala turjumaya ya inta Sawaaxili idin kala turjumayo, isku af baa tihin, isku dal baa tihin. Gaadhigaa ka soo baxaya maxay ahayd Gaalkacayo ee ilaa Burco afarta taarika leh oo kalaa tihin. Marka anigu waxaanaa ku sheekaynaysaa iyo waxaan laga wado Kenya nin aqbalaya maanihi, haiga sugina. Waayo dhul baa Ilaahay ugu beeray, qof baan ha Ilaahay abuurtay. Inaan ka tago dadnimadayda iyo nasabo Soomaali ka tago oo aan ajnabi u cararo haiga sugina. Aan kaa ashkateeyo, Soomaaliya baan kaa ashkateynaya. Soomaaliya waxaasuu hebel wadaa, iyadaa markaasay u kala qaadi, iyada ish ku taalla. Laakiinse Amxaar baan u tegaya iyo Orob baan u dhuumanaya iyo Sawaaxili baan u dhuumanaya iyo Kukuuyo iyo South Sudan, wallaahi ma yeelayo. Ya taasina waa taa. Balse aan Ciise ku soo gunaanado, balse aan Ciise ilmaadereyaal ku soo gunaanado. Xeer baa leedii, hataa xeer Ciisaa jira. Xamarra nin baa idiin fadhiyo Ciise ku baabiinaya. Xeerku ma dadka gaar u qabtaa? Ina Cumar Geellena gabood buu litirkii la taagan yahay iyo suntuu idinku dhalaynaya. Markaa xeerkani muxuu Maxamed Cali Xagaa idinka qaban lahay hadduu xeer jiro? Xamar idinku baabiyey, idinku gunta idinkaga dhigay, gunta xubintii doorashooyinkaa lahaydee ayuu siiyey saa. Waayo isaga Isaaq baa kursiga saaray, Ciise kuma fadhiyo. Ciisahana wuxuu ku yidhahdaa ina Cumar Geellay saaray. Waa 26 sannadood buu idinku karbaashay, miydaan dhergin karbaash? So wali waa la doonay in lagu sii wadaa doonaysa. Marka halkaas ayay arrinku marayaa. Haddaa ninkaa iska qaban weydaan, inaad eer uga baxa, wallaahi gun buu idinkaga dhigaya iyo bilaahi iyo tallah. Anigu run baan idiin sheegaya, wax fara badanna waan hayaa oo aan ka hayo dee, ilaa aniga waxba igama qarsoone, waa ogtiine. Wax allaale wax iga qarsoon buug madow ba iskaga qoran yihin. Waxani nin kasta halkii uu ka yimi iyo siduu u soo arooray iyo wixiis. Iminka kan la yidhaahdo Mareeye waa Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa beriga. Cabdillaahi Yuusuf waa ninka markuu baxsaday barakacayaasha maarata hay'adda qaxoontiga ayuu haystay Berbera. Markab qabandi uu kala baxsada, hadda waa qabandi, Xamar buu kala dego iibiya, halkaasuu degay dabad. Soo qisada miya haysa? Ma haysaan dee. Nin weliba wuxuu ku tegey iyo siduu u tegey ya Buushcadde ninka la yahdo golaa u cararayey waa ninka buugga Kulmiye qoray. Markii wasiirka ka waayo carar. Nin walba hunguri unbuu idinku soo carar, biyo madowna idin keeni maayaan. Wixii dirka koonfureed lahaana iyagaa qaatay. Caqligaa fuud lagaaga furay koonfureye, ma waxaad garan weyday war ninkan nacaybkaaga la fadhiyaad xil oo dhan siisay, kii kula deganaana aad waxba u diiday? Markaa maadaa isbaabi'inaya mise Soomaali adaa baabi'inaya? Waa su'aal. Ama ha laysu yimaado ama ha la iska daaye, kan wax kula leh kula degana dhulka koonfureed kula leh ma xaqiis? Intaad aniga leedihiin ha maya isku ihii baa tihiinoo kana ahaa baa tihin, bal waxaad ku sheekaynaysaane. 4.5 na waa rogmadkeenni. 4.5 waa rogmadkeenni. Mid baa haysan kari waayo aaladda soo garaacaya ka war ana eegan kari waaye. Adayagu waa nabarka waayo halkan ma jirto, ma jirto. Waa xanuun, waa rabshad. Intii dad wax raacaya maxaa raacay? Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ya marka anigu waxaan idin leeyahay Soomaalay, toobadii way furanta, toobadda way furan, toobad way furan tahay. Ilaahay inta ka yaabtaan munaafaqadan iyo beentan iyo qabyaaladan iyo sawir baanu la gashay inta joojisaan, xaqa isu taaga. Wax idinka xumaanaya wallaahi ma jirto, wax idinku kordhaya mooyaane. Ya wax idinka haddaa xaqa isu taagtaan oo dulmiga iska reebtaan oo wixii xumaha wada faraha ku wada fiiqdaan, wallaahi dad baa noqonaysa. Ama kala googo ama iska daaya, xaqa uun isu taaga. Ya ma garanaysaa? Marka anigu maan garan, maan garan anigu. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, halka ay maraysaa sheekadu waa halkaa. Cirana waxaan leeyahay, waxaan aad wadaa waxaan aqbalaya anigu oo aan yeelayo wallaahi maaha. Yaad Kenya ka wadda maxaabiistu Laascaanood bay ku xidhan tahay, Dhulbahantaa haysta. Dhulbahante iyo idinku laba xaalay idiin taalla, in Isaaq ahaan iyo Dhulbahante looga wada hadlo iyo inaad waxa aad laansanayso iyo Khaatumo wada hadashaan. Wax kale oo meeshaa imanaya oo dhiiggaasi ku qotay wallaahi ma jirto. Ragxiilkii cadaabka dooray anigu taydaan ku masalaa qofka bini'aadmiga. Waxaanan qaadanayn oo aanan qaadan karin inaan qof kalena ula tago, xaaraan caleeg. Isaaqo ha iga sugina. 10 geedii oo kalean sii guuraya oo wallaahi ah 10 yaan sii raraya. Markaasaa buuggii madoobaana ballaqaya. Tii horaa la hibanayay, korankii horaa la hibanayay, korankii horaa la hibanayay. Wallaahi baan idin idhi, soo idin maan marin. Hamrashana ma aqaan, nacnac ma aqaan, kanaa kana ma aqaan, ma carcararo, cid iskuma sawiro, cid ma doonto. Waaba lay dira, waaba lay dira. Ya marka ha ka sugin waxaanaad wadda ee aad leedahay baarlamaankaanu kugu daraynaa iyo munaafaqad siyaasadeed inaan kugu raaco. Anigu siyaasad layma dhigin, xuduud qabiileed baan aqaan. Sharcigaygu waa kaa inaan xaafadina xaafad haddii ama wax laysku darsanayo. Markaad one quarter hesho, waa inaan one quarter helaa. Maxaan Somaliland u odhan lahaa? Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal hore laygu taagi waa xoolahayga nool Berbere lagu canshuuray. Ma stupid stupid dhale baana kii i cunaya marka magac ugu yeedho hayga sugi. Alaale wax ka jiraa ma jiraan, alaale wax laalayaa ma jira wasiirda fira ya beentaa iyo khiyaaliga. Adiguna 5 sannadood 34 waa 40, 40 bay gaadhi. Ka kale adna 5, 45. Wadku halkaa idinku soo galo, beenta idinku ku jira. Anigu been aan u sheegaya dad hayga sugina, isu sheega idinku. Markaa saaka Intaas ayaa ilmaadeerayaal isoo gelisay Soomaali. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullah.